Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, waashhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waliyu saalixiin, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacd, waa casharkii tasalsulka noogu socday silsilatu Ishraaqaat Nuur ee aan uga hadlaynay salaada. Waxaa baryahan noo socday oo aan ka hadlaynay salaada mansiladeeda, booska ay taagan tahay. Waxaan soo sheegnay marka salaadu inay tahay cimaadu diin, diinta tiirka lagu taagay, tiirka ugu horeeya waa salaada. Sidoo kale salaada in cibaadooyinka kale oo dhan ay ka duwan tahay, sababtoo ah cibaadooyinka kale nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu fardi yeelay isagoo dhulka jooga ayaa loo waxyoonayay, laakiin salaada nebiga calayhi salaatu wasalaam waa la dheelmiyey fowqa sabca samaawaat, markaasaa Ilaahay u waxyooday uu ku fardi yeelay salaada. Sidoo kale waxaan soo qaadanay qofka inta uu salaada dukanayo in Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubtiisa uu dhaafayo, uu ku masaxayo. Salaad walba uu dukado dunuubtiisa oo dhan ayaa laga dhaqayaa, siduu nebiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale waxaan kasoo hadalnay salaada qofkii xafida oo ilaaliya, qofkaasi wuxuu xafiday oo uu ilaaliyey waa cibaadadiisa, waa diintiisa iyo islaamnimadiisa. Haddii uu dayaco, wuxuu dayacay diintiisa iyo islaamnimadiisa. Waxaan kasoo hadalnay marka axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku caddeeyay arrinkaas. Xadiidkii uu yiri: alcahdu aladii baynana wa baynahum alsalaa, cahdiga noo dhexeeya annaga iyo ayaga waa salaada, faman tarakahaa faqad kafara, qofkii ka taga salaadaas wuu kufriyey. Sidoo kale xadiidka kale uu nabiga yiri: bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri tarku salaa, ninka iyo shirki iyo kufrinimo waxa u dhexeeya waa salaada uu ka tago. Macnaha qofkii salaada ka tago wuu kufrinayaa, mushriguu noqonayaa, waciyaadan billah. Saa darteeda culimmada khilaaf kama taagna, waxay isku wada itifaaqeen qofkii salaada ka taga jaaxidan, asagoo inkirsan oo dhahaya salaad lagama rabo, salaad wax la dhahay ma jiro, qofkaasi inuu kaafir yahay. Culimmada iskuma khilaafin, laakiin waxay isku khilaafeen qofkii salaada ka taga oo dhahaya oo qirsan in salaada laga rabo, laakiin tahaawunan fududaysii uga tagay, asagoo og oo salaada in laga rabo ayuusan dukanaynin, waa taariku salaa. Qofkaasi culimmadu waxay isku khilaafeen ma kaafir miyaa qofkaas oo islaamnimada miyuu ka baxay, mise waa qof kaafir ah oo islaamnimadii kama bixin, wuxuu noqonayaa faasiq, waa kufri duuna kufr. Taasay isku khilaafeen. In badan saxaabada ka mid a, sida Ibnu Xazm iyo Xaafid Almundiri ay soo guuriyeen, waxay qabeen saxaabadaas intooda badan inuu qofkaasi yahay kaafir, islaamnimada uu ka baxay. Waxaa qabay Cumar ibnu Khadaab, Cabdiraxmaan ibnu Cawf, Mucaad ibnu Jabal, Abu Hurayra, Cabdullaahi ibnu Cabaas, Cabdullaahi ibnu Mascuud, Jaabir ibni Cabdillaah, Abudardaa. Intooda waxay qabeen qofkaasi inuu islaamnimada ka baxay. Bal waxay dhaheen: laa naclamu lihaulaai mukhaalifan min asaxaaba, qof saxaabada ka mid ah oo khilaafay ra'yigooda ma naqaan bay dhaheen, ma arkin. Sidoo kale waxaa qabay inuu kaafir noqonayo, diinta islaamka uu ka baxay qofkaasi taariku salaadka ah, Imaamu Axmed Ibnu Xanbal. Sidoo kale waxaa qabay Isxaaq ibnu Rahaweye, Cabdullaahi ibnu Mubaarak, Ibraahim Annakhaci, Ayuub Asakhtiyaani, Abu Daawuud Altayaalisi, Xakam ibnu Cutayba wagayruhum. Waxay qabeen ayagana qofkaas inuu kaafir yahay, islaamnimada uu ka baxay. Qaar ka midana waxay yidhaahdeen Qofkaasi islaamnimada kama bixin, sida Imaam Maalik iyo Imaam Abu Xaniifa waxay yidhaahdeen islaamnimada kama bixin, bal wuu kufrinayaa, laakiin kufrigiisa kufriga weyn ma ahan. Almuhiim, waa laysku haystaa qofkaasi inuu islaamnimada ka baxay iyo inuusan ka bixin, waa taariku salaad. U fiirso. Falidalika Cabdullahi bnu Shaqiiq wuxuu yidhi: kaana asxaabu nabiyi sala allahu calayhi wasalam laa yarawna shayئa min alacmaali tarkuhu kufr gayra salaa. Nebiga asxaabtiisa ridwaanullaahi calayhim waxay ahaayeen, buu yidhi, kuwo aana u arkin camal cibaada haddii laga tago qofkii inuu gaaloobayo, salaada waxaan ka ahayn. Micnaha salaada waxay u arkayeen qofka inuu gaaloobayo. Lidaalika ayaa Abubakar radia allahu canhu wuxuu la dagaalamay riddada iyo dadkii zakada diiday. Markii uu Cumar weydiiyena wuxuu ugu jawaabay: wallahi la uqaatilanna man faraqa bayna asalaati wazakaa. Waan la dagaalaya qofkii salaada iyo zakada kala saara. Macnaha Abubakar wuxuu u arkayay zakada salaada inay la mid tahay, salaadana khilaaf agtooda kama taagneen qofka inuu gaaloobayo. Marka wuxuu yidhi sidoo kale zakada qofkii diidana isagana qofkii salaada diiduu la mid yahay, waa la dagaalayaa buu yidhi, inuu kaafir yahay. Almuhim, mas'aladaasi waa laysku khilaafay. In badan culimada ka mida waxay dhaheen qofkaasi islaamnimada ayuu ka baxayaa. U fiirso haddaba, salaada oo la dayaco uu qofka ka tago waxa weye islaamnimadiisa khatar galaysa. Famaa baal dadka aan salaada dukanaynin, ayagoo fadhiya salaada lagu aqimaayo, agtooda la marayo, lasoo dukanayo, laga soo noqonayo, oo aan damiir lahayn, haddana qiranayo inay muslimiin yihiin. Laga yaabo sanadka inay ka dukadaan Ramadaan ilaa Ramadaan. Salaada maalinta qiyaamo qofka acmaashiisa waxa ugu horeeyo ee lagala xisaabtamayo waa salaada. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, xadiid saxiix ah oo Tirmidi iyo Nasaa-i ay soo saareen, laga warinaya Abu Hureyra radia allahu canhu. Abu Hureyra wuxuu yidhi: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, waxaan maqlay rasuulka alle calayhi salaatu wasalaam, yaquulu, isagoo dhahaya: ina awala maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama, waxa ugu horeeyo addoonka lagula xisaabtamayo min camalihi, camalkiisa, waxa weeye buu yihi salaatuhu, salaadiisa. Salaadiisa ugu horeysa, waxa ugu horeeyo oo camalkiisa lagula xisaabtamayo. Markaasuu yidhi: fa in saluxat, haddii ay wanaagsanaato salaadiisa, faqad aflaxa wa anjax, qofkaasi waa liibaanay, imtixaankina wuu gudbay. Wa in fasadat, haddii salaadiisa ay xumaatana, faqad khaaba wa khasir, qofkaasi waa hoogay wuuna khasaaray. Markaasuu yidhi: fa in intaqasa min fariidatihi shay, salaada faradka laga rabay hadday wax ka nusqaamaan, qaala arabu caza wajal, Rabbi wuxuu yidhaahdaa subxaanahu caza wajal: unduruu hal licabdii min tatawucin, fiiriya addoonkayga sunnooyin uu dukaday ma jiraa? Markaasaa fa yukamala biha man taqasa min alfariida, waxaa lagu kaamil yeelaa salaada fardiga wixii ka naaqusay, sunnada ayaa loogu kaamil yeelaa. Huma yakunu saa'iru camalihi calaa dalik, kadibna acmaashiisa oo dhan sidaasay ahaadaan. Idan xadiidkaasi waxaa ku cad qofka waxa ugu horeeyo ee qiyaamaha lagula xisaabtamayo camalkiisi waa salaada. Riwaayo kale waxaa jirta Sheekh Albani uu saxiixiyey, Dabaraanina uu soo saaray, nebiga inuu yiri qofka waxa ugu horeeya lagula xisaabtamayo waa salaada. Fa in saluxat salaxa saa'iru camalih, wa in fasadat fasada saa'iru camalih. Haddii ay xumaato camalkiisa o dhan waa xumaanayaa, hadday wanaagsanaato salaadiisana acmaashiisa kale o dhan waa wanaagsanaanaya. Fa ka-ana salaada waxaa lagu xiray cibaadooyinka kale o dhan, salaada ugu muhiimsan. Kamaa sida qofka caqiidada tawxiidka loogu xiray, qofka hadduusan tawxiid la imaanin Acmaashuu sameeyo dhan iyo wuxuu la yimid oo dhan waxaa laga dhigayaa habaan manhuura. Sidoo kale haddii qofka salaadiisa ay xumaato, mujarad salaada ay xumaato, camalkiisa waa xumaanaya. Waa salaada ka tegideeda maaha, waa salaada oo xumaato. Falidaalika salaada waxay leedahay ahamiyad khaasa oo loo baahan yahay qofka muslimka inuu daa'iman indhaha uu ku hayo, uu aada u taxadiro. Waxaa loo baahan yahay marka qofka salaada markii uu la imaanayo inuu oogo, lianna qur-aanka waxaad ku arkaysaan sida noo imaan doonta, wa aqiimu salaa, salaada ooga. Salaada dukada lama dhihin, waa aqiimu, ooga. Salaada waxay u baahan tahay marka in la ilaaliyo khushuuceeda, axkaamteeda, waajibaadkii, arkaantii, shuruudihii, wixii oo dhan qofka inuu la yimaado ayaa loo baahan yahay si markaa salaadiisa ay u toosto. Haddii salaadaada ay ku toosto, acmaashaada kale oo dhan way toosayaan. Salaadaada haddii ay ku toosto, waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku xafidaya oo waxay kaa ilaalinaysaa wax xumaan oo dhan. Waa ka Alla yiri subxaana wa tacaala, ina salaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadu waxay ka reebaysaa qofka faaxishada iyo munkarkay ka reebaysaa. Waa qofka markii uu la yimaado cala alwajhi aladii sharacahu Allah, wejigii iyo dariiqadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu sharciyeeyey. Marka insha Allahu tacaala mansilada salaada intaas ayaana kaafinaysa. Casharka noo socda marka waxaan qaadan doonaa salaada macnaheeda maxaa la yidhaahdaa iyo xukunkeeda, iyo waxaan ka hadli doonaa habkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u dukaday. Si qof walba salaadiisa uu u toosiyo, waxaa laga maarmaan ah inuu u dukado, uu la yimaado sidii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u dukaday. Hada wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.